Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan qaadanaynaa maanta waxdadii saddexaad oo ah annaxw sarf, darsigiisa ugu horeeya oo ah hamsata alwasli walqadci. Labada hamso ee loo yaqaano hamsata alwasli walqadci baa la yidhaha. Darsiga aan ka bilaabana kaas wey. Darsigan naxwaha iyo sarfuhu, gaar ahaan qaybta naxwuhu, waxay ka kooban tahay toddoba dersi bay ka kooban tahay. Darsiga ugu horreeya ayaan ka qaadan oo ah hamsatulwasli, hamsatulqadci. Darsiga labaad waa ficil laazima iyo ficil mutacadi ah. Darsiga saddexaad waxa weeye ismulfaacil. Darsiga afaraad waxa weeye ismulmafcuul. Darsiga shanaad mustathna. Darsiga lixaad waa xaal. Darsiga toddobaadna waa tamyiis. Toddobada darsi wuu kala qoran yahay, inkastoo ay dhici karto qaarkood in hal cashar ay ka bataan. Laakiin darsigeena noogu horreeya waxaa la yihahdaa hamsata alwasli walqadci. Laba hamso oo macruuf oo caan ah oo la yaqaano, oo midna loo yaqaano hamsatulwasli, midna loo yaqaano hamsatulqadci. Labadaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Haddaan ku hormarro qaacidada, gaar ahaan hamsatulwasliga iyo hamsatulqadciga, waxaa la hamsatulwasli tacriifkeeda way inta hore. Hamsatulwasli maxaa la yihahdaa? Hiya hamsatun tusaadu fii awali alkalima. Waa hamse lagu ziyaadiyo kelimadda awalkeeda ayaa lagu ziyaadiyaa, oo xarafka u horeeyaa lagu daraa. Maxaa loogu darayaa? Ujeeddadu maxay tahay? Liyutawasala biha ila nutqi bisaakin. Waxaa la doonayaa in lagu gaaro xaraf reeban in lagu dhawaaqi karo. Taa waa tacriifkeedii. Intaas kabacdi waxaan u imaanaynaa meesha ay gashay iyo meelaha ay ka maqan tahay. Waxaa le wahiya hamsatu wasligu tahbutu fii bad'i lkalaam, waa sugnaataa oo waa la muujiyaa hadalka bilowgiisa. Hamsatu wasliga waa la muujiyaa, lama qarin karo, waa sugnaanaysaa. Wa tasqutu fii darajihi, hadalka dhexbartankiisana way dhacaysaa, oo hadday hamsatu wasligu ku soo aado meel dhexda ah waa la qarinaya wey. Wa takuunu fi lmaadi alkhumaasiyi waasudaasiyi wa amrahumaa wa masdarahumaa wa amra thulaathi. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa meelaha ay gasho hamsatu wasligu. Marka laga hadlaya afcaashu waa saddex qaybood wey: waa ficil maadi ah iyo ficil maxaan ilaha thulaathi ah iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi. Afartaa qaybood wey. Thulaathiga marka laga fiirsho, khayra thulaathigu waa saddex iyo thulaathiga oo gaara. Marka haddaan ku hormarro meelaha ay hamsatu wasligu gasho, waxaa kow ka ah ficilka maadiga ee khumaasiga. Markaan leenahay khumaasi, waxaan ula jeednaa ay yatakawanu min khamsati axruf, saasaan ula jeednaa. Yatakawanu min khamsati axruf ayaan ula jeednaa khumaasi. Kuwa kalena waa noocaas oo kale. Ficilka khumaasiga ayay ka bilowdaa, waxay gashaa ficilka maadiga ee khumaasiga ah. Hamsadiisa ah oo bilowga ah maadigiisa hamsadiisa waa gashaa, amarkiisa hamsadiisana waa gashaa, masdarkiisana waa gashaa. Waxay galo gashaa wa sudaasiyi wa maadi sudaasi. Ficilka maadiga ee sudaasiga ah hamsatulwasli buu ku bilowdaa, hamsada uu ku bilowdaa hamsatulwasli wey. Wa amrahumaa wa masdarahumaa, labadooda mid walba amarkiisa iyo masdarkiisa way gashaa. Wa amra thulaathi, amarka thulaathigana waa gashaa. Tusaale haddaan ku nimaadno ficil khumaasi aan soo qaadan, waxaan leenahay ibtacada. Markuu maadiga yahay waa kana ficilkii oo maadi awe. Ibtacada hamsadiisu ku bilaabaysaa, waa hamsatu wasli wey. Haddaad ka dhigto amar ka dhigto, waxaa leedahay ibtacid. Ibtacid waa leedahay, hamsadii waxay noqonaysaa wasli. Masdar markii laga dhigo wuxuu noqonayaa ibticaad. Ibticaad, hamsadii waa wasli. Haddii khumaasi tahay, soo qaado istakhraja, hamsada aan ku bilowno maadiga ahi waa wasli. Haddii amar laga dhigo hamsadiisu waa istakhrij. Istakhrij. Haddii laga dhigo masder waa istikhraaj. Istikhraaj. Saddexda xaalaba wuxuu kugu yimid maadiga khumaasiga ah amarkiisa iyo masdarkiisa, maadiga sudaasiga ah amarkiisa iyo masdarkiisa, intaba hamsadooda wasli. Waxaa soo haray amar thulaathi, sida uktub oo kale. Amar thulaathi, ficilka thulaathiga amarkiisa wey. Ficilka thulaathiga amarkiisa keliya la soo qaatay, sababtoo ah amarku keliya ayaa hamsa gashaaye, maadiga iyo masdarka hamsa ma gasho. Ficilka hadda aan qaadano uktub ah, haddaan maadigiisa soo qaadano waa kataba wey, hamsaba kuma jirtaba. Masdarkiisa haddaan soo qaadano Waa kitaaba, hamsa kuma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waa amra thulaathi, ficilka thulaathiga amarkiisa kaliya. Haddaan halkaa hamsatu wasl uga baxno, waxaan gelaynaa haddana qaacidada qaybta kale oo ah hamsatu lqadci. Hamsada la yidhaha hamsatu qadci hiya tahbutu fii bad'i lkalaami wa darjihi. Waxay kaga duwan tahay hamsadii hore oo hamsatu wasliga ahayd, ayadoo hadalka bilowgiisa iyo dhexdiisa intaba waa sugnaataa, marna lama qariyo. Waxayna maadiga ka gashaa, waxayna ka gashaa afcaasha ficilka rubaaciga bis. Afcaasha waxay ka gashaa ficilka rubaaciga, ka hamsati almaadi arubaaci, sida ficilka maadiga ee rubaaciga hamsadiisa, wa amrihi wa masdarihi ayay gashaa. Tusaale haddaan usoo qaadano, waxaan leenahay abdaca waa ficil rubaaci ah. Abdaca hamsadiisa waa qadci. Amar haddii laga dhigo, waxaa leedahay abdic, abdic. Haddii laga dhigo masder, wuxuu noqonayaa ibdaac, ibdaac. Fi kulli xaalaat hamsadii waa la muujiyey wey. Fi kulli xaalaat waa la muujiyey hamsadii. Waxay kaloo gashaa, markaan ka tagno maadiga rubaaciga, hamazaat lasmaa. Asmaada o dhan hamsaadkoodu waa hamsatu qadci, marka laga reebo dhowr asmaa yaroo fara ku tirisa. Waalxuruuf wa hamazaat alxuruuf, xuruufta oo dhan hamazaadkoodu waa hamazaat lqadci, maa cadaa bacd alasmaa, asmaada qaarkood marka laga soo reebo, aan u tegi doono. Iyo wa albali al, asmaada lagu bilaabo al, alif iyo laam ay gasho wey. Masalan ismku wuxuu ahaa qalam, markaasa waxa leedahay alqalam baa leedahay. Alqalam, al taas hore oo ku jirta alqalam ku jirta wuxuu noqonayaa wasli wey. Sidoo kale kuwa kalena waa la mid. Waaya, haddaan u nimaadno amhilada, miithaalka koowaad, kulli qaybtan waxaan ku miithaalinay waxa la yidhaahdo hamsatu wasliga in la qarinayo marka ay hore gasho, markay dhexda gasho in la qarinayo, hadday awalka timaadana in la muujinayo. Waxa la yidhaha samicta darsa fantabih. Fantabih kelmadda horeysa wey. Fantabih hamsatu wasli baa ku jirto, waa la qariyo wey. Laakiin markaa dhahdo intabih lidarsi, darsiga u baraarug, intabidaas waa hamsad, waana hamsatu wasli, hase yeeshee waa la muujinaya. Waxaa leedahay jarabtu sadiiqa wakhtabartuhu, saaxiibka ayaan imtixaanay oo waa imtixaanay. Wakhtabartuhu, wowdaasaa ka hormartay hamsatu wasligii, dhexday gashay, waa la qariyey. Laakiin markaa tiri ikhtabartu sadiiqa, waa la muujiyey hamsatu wasligii. Waxaa leedahay samictu darsa, darsigii baan maqlay, fantabahtu, markaasaan baraarugay. Fantabahtu kelmadda ah wey. Waayahay, hamsatu wasli wey, waa la qariyay, dhexday gashay. Haddana waxaa leedahay intabih jayidan, si wanaagsan u baraarug. Intabih markaas sidoo kale hamsadii waa la muujiyey. Idaa saadaqta fakhtabir, haddaa qof la saaxiibayso qofka iska tijaabi. Fakhtabir, fakhtabir markaa tiri hamsatu wasliga waa qarsoon tahay, laakiin haddana waxaad dhihi kartaa ikhtabir isadiiqa, markaa waa muujinaysaa. Surirtu min intibaahika, waxaa leedahay surirtu min intibaahika, waxaan ku farxay baraarugaaga. Min intibaahika, markay intibaah ay ka hormartay mintaas oo xaraf ah ayaa hamsatu wasliga waa la qariyey. Laakiin markaa kale waxaa leedahay intibaahuka sarani, oo hamsatu wasliga waa muujinaynaa. Waxaa leenahay yucrafu sadiiqu bilikhtibaar, qofka saaxiibka waxaa lagu muujiyaa oo lagu gartaa ikhtibaar baa lagu gartaa. Ikhtibaaru sadiiqi min alxasmi baa leedahay. Qaybta sudaasiga haddaan u nimaadno, waxaa leedahay man istamsaka bilxaqi faasa, qofkii xaqa qabsada waa guulaystaa. Man istamsaka, hamsadu waa hamsu wasli, waana la qariyey. Haddana waxaa leedahay istamsaktu bilxaqi, xaqii baan qabsaday. Calimtu binajaaxi fastabshartu, waxaan ogaaday guushaydo, waan bishaaraystay. Fastabshartu markaas ay dhexda ku jirto waa qarsoonta hamsu wasligu, laakiin markii kale waa muujisa, waxaa tii istabshartu binajaaxi. Qul ilxaqa wastamsik bihi, xaqa dheh oo qabso. Wastamsik, hamsadu hamsu wasli wey, dhexdeena ku jirtaa, waa la qariyey. Laakiin markaan kale waxaa leeyahay istamsik bilxaqi, xaqa qabso, waa la muujiyey. Waxaa leeyahay laa tay'as, ha quusanin, wastabshir. Wastabshir hamsadu waa qarsoontaa markaan, sababtoo ah dhexda ayay ku jirtaa. Istabshir, bishaarayso, walaa tay lama qarin markaas, sababtoo awalkay gashay. Laa shaya kastimsaaki lmar'i bilxaqi, shay ma jiro xaqa in la qabsado la mid ah. Kastimsaak wey, hamsadii waa la qariyay sababtoo dhexday ku jirtaa. Haddana waxa la istimsaakuka bilxaqi fadiila, xaqa inaa qabsataa fadiilo wey. Waxa weeye acjabani istibshaaruka, istibshaaruka acjabani. Hamsaadka waxaan ka arkaynaa kulligood markay hamsatu wasligu dhexda ku jirtana in la qarinayo, markay awal ku jirtana in la muujinayo. Qaybta saddexaad waxa weeye waa qaybta markay amarka thulaathiga wey. Waxa la idaa calimta.
Facmal bicilmika, haddaad wax ogaato, wixii aad ogaatay ku camal fal. Facmal wey, hamsadu wasli waa qarsoontaa. Haddana waxaa la icmal bicilmika, cilmigaa ku camal fal. Marka waa la muujiyey sababta awalkay gashay. Taqabal ilmacruufa washkur, washkur wey meesha loo jeedaa. Hamsatu wasliga waa la qariyay markaan, wow baa ka hormartay. Haddana waxaa leedahay ushkur man sanaca laka almacruufa, qofkii wanaag kuu sameeya ku shukri. Taasna markaasna waa la muujiyey. Fatanaasa shara, tanaasa shara, sharta ishalmaansii. Wadkur alkhayra, wadkur alkhayra, hamsatu wasli weeye, hamsadiina waa qarsoonta markaas. Udkur alkhayra baa la yidhi, haddana waa la muujiyey wey. Haddaan nimaadno sharaxa, waxaa lagu leeyahay haddii aad ka fiirsato miithaalada qismiga koowaad, ra'ayta ana kula mithaalin yashtamilu calaa ficlin maadi. Waxaa arkaysaa mid walba wuxuu ku yahay ficil maadi ah, ow amrin ama amar ah, ow masdirin ama masdir ah. Wa kullu waaxidin min haadihi, mid kasta oo kuwaa ka mid ah, waaqicun fii wasati alkalaam, hadalka dhex bartankiisa ayuu dhacay. Wa mabdu'un bihamsatin, hamsana waa lagu bilaabay. Waidaa qara'ta kula mithaalin, haddaad markaa akhrisa mithaal kasta, ra'ayta waxaa arkaysaa annaka laa tantiqu bi hadihi alhamsa, hamsada inaad ku dhawaaqayn fii athnaa'i alqiraa'ati, markaa akhrinaysid, bal tusqiduhaa, waa tuuraysaa. Waidaa nadarta ilaa amhilati alqismi athaani, haddaad fiiriso mithaalada qismiga labaad, ra'ayta hadihi alafcaal, waxaa arkaysaa isla afcaashan, wa hadihi almasaadir nafsihaa, iyo masaadirta nafsadooda, fii awali kulli jumlatin baa ku arkaysaa, jumlo kasta awalkeeda, meel kale kaga arki maysid. Wa ra'ayta waxaa arkaysaa annaka idaa qara'tahaa, haddaad akhriso, nadaqta bilhamsati, hamsada waa ku dhawaaqaysaa, walam tusqidhaa, ma tuuraysid. Fa hadihi alhamsatu, hamsadan la hamsatu wasliga, idan laa tasqudu, ma dhacdo, ilaa idaa kaanat mutasilatan bishay, shay inay la xidhiidhsa maane. Walihaada tusamaa hamsatu lwasli, sidaasaa loogu magacaabay hamsatu wasli. Wa kullu lhamazaat, dhammaan hamazaadka, fii awal asmaa, asmaada awalkooda dhaca, hamazaatu qadcin wey. Dhammaan hamazaadka dhaca asmaada awalkooda waa hamazaat qadci, ilaa fi lasmaa alaatiya, asmaada soo socota maahane. Wahiya imru'un wa imra'atun. Imru'un oo qof ah hamsadiisu waa wasli wey. Imra'atun oo maarata qof dumar ah ama imra'ataan la yidhahdo, musana laga dhigo, hamsadooda waa wasli wey. Ibnun iyo ibnaan hamsadooda waa wasli. Ibnatun iyo ibnataani hamsadoodu waa wasli. Ithnaani iyo ithnataani hamsadoodu waa wasli. Ismun iyo ismaanina hamsadoodu waa wasli wey. Haddaan u nimaadno marka alasila, qaybta kood waxa lu leeyahay bayin fi alcibaaraat alaatiya, muuji cibaaraadka soo socda, hamazaat alwasli waalqadci, hamazaat alwasli iyo qadci wixii ku jira, maca dikri alasbaab, adiga oo sheegaya asbaabta. Yucaddu masjidu Suldaan Xasan ibnu Naasir, ninkaa la yidhahda Suldaan Xasan ibnu Naasir masjidkiisa waxaa lagu tiriyaa min badaa'i alfani alcarabi, min badaa'ici alfani alcarabi, fanniga carbeed iyo xirfadaha iyo dhismayaasha carbeed kuwa ugu cajabta badnaa, min xaysu itisaaci jawaanibihi, marka laga eego dhinacyadiisu say u ballaaran yihiin, wa ixkaami binaa'ihi, sida dhismihiisa loo adkeeyey, wa irtifaaci manaaratihi, minaaradiisa kor loogu qaaday, wa ishtimaalihi calaa kaiirin min annuquushi wazukruf, siduu uga kooban yahay waxyaabo badanoo naqshadaysan iyo dhaldhalaalin fara badan siduu uga kooban yahay. Waqad ibtada'a binaa'ahu, wuxuuna bilaabay dhismihiisa, fii naxwi muntasifi alqarni athaamin alhijri, qiyaastii qarnigii sideedaad ee hijrada bartamihiisa. Wastamara alcamala fiihi 3 sanawaat, wuxuuna shaqadaa waday muddo 3 sana ah. Wa anfaqa fii inshaa'ihi amwaalan daa'ila, masjidka dhismihiisa wuxuu ku bixiyay hanti fara badan. Wastakdama fiihi sunaaca almahara, wuxuu adeegsaday dad farsamo yaqaanaa oo xarfaana. Fastabaquu, waxay u kala dheereeyeen, alijaadata, hagaajinta. Wansarafuu ila alitqaan, waxayna u leexdeen inay adkeeyaan oo sugaan. Fadhab ilayhi, masaajidka aad, wa ancim annadara fii nuquushihi, indhahaagana ugu raaxee inaad aragto nuquushtiisa iyo wasaqafi, saqafkiisa. Wandur ilaa cumadihi wa judraanihi, bal fiiri derbiyadiisa iyo tiirarkiisa. Wamtali, ka buuxso, bimaa fiihi min jamaalin wa rawcatin, waxa ku sugan oo qurux iyo cajab badnaana. Wastamic, dhegayso, limaa yulqiihi fii udunika, waxa uu dhegtaada ku ridayo oo uu kuu sheegayo, kullu ruknin min arkaanihi, rukni kastoo arkaantiisa ka mid ah. An iftakir biaabaa'ika, aabbayaashaa ku faan, in shi'ta, haddaad doonto, walaakin isnac kamaa sanacuu, laakiin wixii ay sameeyeen wax la mida samee. Qaybta labaad ee su'aalaha haddaan u nimaadno, waxa la haati ficl alamr min almasaadir alaatiya, masaadirtaa soo socota mid walba ficil amarkiisa keen. Wa bayin nawca hamsatihi, kabacdina waxaa sheegtaa nooca hamsadiisu, ma wasliba mise waa qadci? Adiga waxaa lagu siinaya waa masder.
Waxaa lagaa rabaa masdarka ficil amarkiisa inaad keento, markaasna aad caddayso hamsadu noocay tahay, wasli miyaa mise waa qadci. Masdarka u waray waxaa annasru, alistimaac, aliqbaal, alistigaatha, annashru, alshurbu, alkhuruuj, almashyu, alibtihaaj, aldihaab, alislaam, alisfiraar, albaxthu, alnaqlu, alincitaaf, aliscaad, alijtimaac, alnadar, aljuluus, alistikaana, alikraam, aliqdaam, alrafcu, alqucuud. Kuwa kulligood waa wada masaadir. Waxaa adiga lagaa doonaya oo keliya inaad la timaado masdarka ficilkiisa amarkaa, kabacdina aad caddayso nooca hamsadiisa ay tahay, wasli inay tahay iyo qadci inay tahay. Qaybta saddexaad waxa la haati masaadir afcaal alaatiya, afcaasha soo socota masaadirtooda keen, wabayin hamsataha maca dikri asbaab, kabacdina hamsadooda sheeg adoo sababka sheegaya. Markan waxaa lagu siiyey ficilkii, waxaa keenaysaa masdarkii. Irtabaa, ficilka hore irtabaa, waxaa laga rabaa masdarkiisa inaad keento, kabacdi hamsadiisu waxay tahay, wasli iyo qadci, iyo sababka inaad raaciso. Istakfara, abdaca, intaqala. Su-aalahaas marka qaybtii ugu dambaysa ee su-aalahan way darsiga intaasana kusoo gabagabaynayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.